الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu ku eegnaa macluumaadyada ku keydsan qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho, kuwaasoo aynu hadba dhinac idinkaga soo qabano. Toddobaadkan ayaan barnaamijka Xusuusta Keydka, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonaa taariikhdii Allah u naxariistay aabihii fanka Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Qarshe, oo ka mid ahaa raggii soo bilaabay fankeena hooyo. Sidaa daraaddeed waxaynu eegi doonaa doorkii uu kasoo qaatay gobonimada Soomaaliyeed, doorkii uu kasoo qaatay horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed, doorkii uu kasoo qaatay dhismaha fanka Soomaaliyeed iyo weliba macluumaadyo kale oo uu abwaanka taariikh ku lahaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaanan guda gelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan daafur kaga dhigo mid kamid ah suugaanta caanbaxay ee taariikhda u leh abwaanka Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Qarshe, gaar ahaan heesta astaanta oo ah calankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heestaas oo aan filayo inay tahay mid qiiro weyn idin geli doonta. Waa heestii Qolwaa Calankeed. Waan filayaa inaad ka wada heli doontaan.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciidamise, carrada keliga aadow curade, cadceedda sidee daacaan noqoye.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Sidaan hordhici barnaamijka idinkugu sheegayba, barnaamijkeena gebi ahaantiisaba toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa taariikhdii Allah u naxariistee aabihii fanka Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Qarshe, oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegi doono. Barnaamijkan ayaa waxaa loo qabtay sanadii 1981-kii qolka keedka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho, iyadoo barnaamijkanna uu wareysi kala yeeshay Abwaan Cabdulaahi Qarshe weriye Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar, oo ka mid ah weriyaashii ka howlgeli jiray Radio Muqdisho.
Cabdilaahi waxa uu ku dhashay magaalada Moshi ee dalkaasi Tanzania sanadkii 1924-kii. Cadan ayuu u wareegay oo uu ku barbaaray ilaa iyo muddadii 20 jirkiisa ka horreysay. Waxa uu Cabdilaahi dugsiga dhexe uu ku bartay ilaa wax kaga bartay ilaa heer dugsiga dhexe magaalada Cadan gudaheeda. Sanadkii 1941-kii ayuu Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshi uu ku hamiyey inuu fanka dhex galo oo uu isku taxalluujiyo inuu ka jiba keeno, taasoo runtii aynu odhan karno Cabdilaahi amuurta iyada ah waa uu ka midho dhaliyey. Su-aasha ugu horreysa ee Cabdilaahi ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad annaga iyo dadweynaha ku dhegaysanayaba nooga warantaa markii ugu horreysay ee taariikhda aad noo sheegtay ay niyadaada gashay inaad fanka u go'do, wixii kugu kalifay, Cabdilaahi?
Waxa igu kalifay berigaa waxaa jiray berigii dagaalku soconayey ayay ahayd. Cadan waxaa ka furaa idaacad. Idaacaddaasu waxay ku hadli jirtay af Carabi, marka xigana af Soomaali, dabeetana af Hindiya.
Gartay.
Saddexdaa ayaa u badnaa dadka Cadan degan.
Af ayay ku
Marka ka Carabta marka intuu socdo iyo dhammaadkeedaba waxaa lagu dari jiray heeso music leh.
Muusig le ay qaadayaan fanaaniin.
Hindigana sidaasi la-eg.
Gartay.
Marka ka Soomaaliga waxaa la saari jiray gabay mutuxan aan music lahayn.
Waa tahay.
Berigaas ayaa ay ugu dhalatay qeyr ahaan inaan tallaabo ka qaado si aan bahalka music la yidhaahdo aan u barto oo aan awood u helo in aan ka bedelo ka bedelo gabayga khaliga ah
afkeena muusigeeyo, ee ku baxaya afkeena. Waxaad halkaa ka dhadhamin kartaan wadaniyada qotada dheer leh ee Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qarshe ku jirta, oo uu sanadkaa iyo isaga ah uu ka dhiidhiyey in afafka faraha badan ee ka baxayay idaacadda Cadmeed uu keena oo kaleyihi muusig la-aado. Cabdilaahi, su-aashayda kale waxay tahay, dabadeed bal waxaad nooga yaro sheekaysaa tallaabooyinkii kala gedisnaa ee gelista fanka markii aad sidaa ugu hamiday, go-aankaa gaadhay, iyo ciddii kugu gacan siisay iyo sidii aad uga jiba keentay muddada ay kugu qaadatay.
Marka tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd inaan badsado, inaan galo filimada Hindiga ah si aan soodadka u xafido, aan dabeedna cid ula kaashado af Soomaali sidii loogu bedeli lahaa.
Gartay. Gartay.
Aan music barto. Marka musicna waktigaa Soomaalidu may jeclayn, gaar ahaan reerka aan ka dhashay waxaayan reer culimo ah oo xagga diinta aad iyo aada ugu fog.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dheer. Gartay.
Marka qofka dhex gala waxaa la yidhaahdo music iyo tuniinkiisana waxay ahayd ceeb.
Wax kale u Waa tahay.
Waxaan dabeeto yeelay inaan kaban yar iibsaday oo 10 rubooda keliya isagoo jooga. Marka kabankii waxaan ka baqay walaalkey hadduu igu arko oo kharashkii iskoolka iga bixin jiray in inuu iga jijibiyo keliya, kana xumaado igana jijibiyo.
Inuu kugu dilo. Uu ka xumaado.
Waxaan markaa ka cabsi qabay inaanan kaban dambe aanan heli karayn. Caqliga taasaa ku jirta.
Waa wax suuragala. Gartay.
Marka kabankii waan la soo baxsaday, waxaan la imi Hargeysa.
Hargeysa.
Markaa Hargeysa waxaan la kulmay iyadoo nasiibkaygoo wanaagsan, waxaan la kulmay balwadii oo markaaba soo baxday Taariikhduna waxay markaa 45-kii.
oo bilaabatay. 1945.
Alla yarxamo Cabdisiinimo ayaa soo saaray balwadii.
Waa tahay.
Balwadii oo soo baxday ayaan la kulmay. Markaa hareertun baan ka galay tuninka, markaa maan aqoonin.
Waa tahay.
Dabeedna waxay u kaliftay inaan Carab dhulka wax ka tumi jirtay oo bahalka monoboli u haystay inaan dhex galo, aan wax ka barto.
Waxaan ishooda ka dareemay inaanay jeclayn inaan barto
Kamanka oo aad ku cidhiidhido booskii.
Haa, markaa kolleyse Soomaalida ayaa gacan igu siisay oo meel allaale meesha wax laga tumayo isoo dhoweyn jiray oo ag fadhiisan jiray.
Gartay. Sax.
Anoo afka ka qaadaya aan tuninka aqoonin ayaan dabeedna eegasho ahaan
Sax. Aad
aan ku yare bartay. Dabeedna ilaa aan ka helay macallin carbeed oo la oran jiray Bakri, Allah yarxamo, oo dhintay oo Berbere joogay oo weynaayo caanna ahaa.
Gartay. Haa.
Kaasaa dabeedna laysano isiiyey.
Si aad kamankaa yani uu kuugu cadaynayo inaad kamankaa tumi karto.
Haa.
Cabdilaahi, muddadaasi iyada ah ee ay balwadu soo baxaysay oo aynu garan karno sidii yacni ay dadweynaha Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda marka laga eego iyo gaar ahaan xeer nololeedkeeda hoose ee qoys ahaaneed aanu fanka aanay Soomaalidu isku wanaagsanaan jirin berigii hore ilaa iyo xad muddo dhoweyd amaba haddadana ay wax ka sii jiraan oo yacni la odhan jiray waa masaabiir fanaaniintu iyo iyadoo habluhu ay ka mamnuuc ahaan jireen berigii hore. Dhibaatooyin fara badan baan dabcan filayaa inaad kala soo kulanteen hirgelintii fanka. Waxaad noo igaga warantaa berigaasi aad kamankii bilowday ee ay kuu suuro gashay inaad kamankii aqoonsi u hesho ninka Carbeed markii uu ku siiyey iyo Soomaalidii waday markaasi balwooyinkaa soo baxaya, sidaa isu kaashateen, bal kooxdii ugu horreysay ee abuurteen iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaa aad ka soo samayseen.
Marka berigaa kolley dhibaato weyn baa jirtay.
Gartay.
Wixii wuxuu noqday wax cusub. Ha cusbaado, wax kastoo cusubna waxa jeclaada horta dhalinyarada. Dhalinyaradii oo jeclaatay oo ku daadatay, waxaa kacay culimadii. Waxaa noogu daraa waayeelka kale maaha xaggii diinta ayaa nalaga soo galay oo waxaa la yidhi waa bidco waxan.
Gartay.
Waxaa jirtay beri tuurtuurka iyo waxa marka la iska dhaafo in ay dhacday in nin sheekhii nagu addimay saq dhexe waqti aan la addimin, Allahu akbar, ilaa dadka isugu soo baxeen oo uu yidhi waxaas waa bidce, waa in wax laga qabtaa.
Haa. Waa Waa tahay. Waa tahay.
Hase yeeshe kolley markaa heerka uu marayey wuxuu ahaa heer aada u jilicsan.
Haa.
Meelaha laga tumi jirayna wuxuu ahaa meelo aan ku habboonayn, waayo waa lala dhuuman jiray.
Waay.
Waxaa dabeedna waa laga fadhiistay. Waxaa la yidhi maxaa lanagu dacaydeynayaa? Horta magaca ayaa u weynaaday. Waxaa la yidhi wixii waa balwo.
Waa tahay.
Magaca hore u horreysay ku soo baxay balway ahayd.
Ayay ahayd. Waa
Markaasaa la waa balwo, waa bilaayo iyo shuqul shaytaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Magacii horta hala bedelaa la yidhi.
Waay.
Magacii waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay heelo. Halkii balwoy hoy balwoy laga oran jiray ayaa loo bedelay heelooye.
Laga odhan jiray hello hello loo bedelay.
Haa.
Waaya.
Dabeedna waxaa la dhexgeliyey in heeso wadani ah la sameeyo oo lagu qaado, qaar jirayna lagu tumo.
Haa, la sameeyo. Haa. Lagu tumo, kuwa cusubna lagu abuuro.
Haa. Marka xaafadihii uu ka soo baxay iyo meelihii xunxumaa, mukhtarada dhexdooda iyo shirar marka meel isugu yimaado waa ayuu soo dhex galay.
Cabdilaahi. Haa. Inta aynaan ka bixin su-aasheennan bilowgii fanka ee iyo taariikhda iyada aynu ku dhex jirno, waxaan Cabdilaahi aada u jeclaan lahaa bal inaadna maqashiiso dhawaaqyadii ugu horreeyey ee markaa balwada iyo taa balwadu siday ahayd iyo tii aad ku bedesheen ee helolo heloleyda, labadaasi bal farqiga udhexeeya iyo si aynu u eegno ilaa hadda taariikhaha raad ee uu fankeenu soo sameeyey.
Waa tii ugu horreysay sidaasay ahayd.
Haa. Sax.
Waxayna ahayd balwooy balwooy hoy balwooy waxaa ibele yey mooyaane.
Gartay. Waa wejigii ugu horreeyey ee balwooyinkeenu ay lahaayeen.
Waa wejigii ugu horreeyey. Haa, markaa sidaasaa looga diray.
Waa tahay. Gartay. Tii aad ku bedesheenna.
Mahalabsadaye.
Gartay, hiraan ii dhoweyn ma halabsaday. Cabdilaahi, inta aynaan u soo gudbin tallaabooyinkii dambe ee aafanka ka qaadeen muddadan iyada ah ee aynu hadda ku jirno, waxaan filayaa inaad rag badan oo aad ku jirta ay ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus fara badan kaga leeyihiin hirgelinta iyo usoo xarbiga fankeenna. Raggii markaa halgankaa kula soo galay, wax dhintay iyo wax nool toonna ma jiraan rag gaar ah oo aad xusayso aad leedahay raggaa ayaa ka mid ahaa raggii beriga halganka ku jiray?
Wallaahi waa badan yihiin.
Waa tahay.
Brograamkana laguma soo koobi karo.
Gartay.
Waxaa jira rag badan oo aan isku ayni ahayn, qaar iga weynaa, labaduba way jireen.
Waa
Marka raggii magacyadooda anoon wada koobi karaynin, aad iyo aad anoo ugu mahadnaqaya hawlihii ay ka qabteen. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas.
Barkada Gartay, Allah u naxariisto.
Waxaa ka mid ah Yuusuf Qodban. Waxaa ka mid ah Abubakar Xasan Samaari, nin la odhan jiray, Allah yarxamu, isna dhintay.
Gartay.
Halac.
Halac.
Xasan Aadan Halac ninkii la odhan jiray.
Waa Gartay.
Gurey Xasan oo Axmed Xasan la yidhaahdo.
Gartay.
Raggu aad iyo aad bay badnaayeen.
Ayay u fara badnaayeen. Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Cabdilaahi igu maqaalaa in ay jiri jireen kooxihii ugu horreeyey ee ay lahaayeen, baan filayaa, magacyo la odhan jiray Sooba iyo magacyo caynkaasa. Bal kooxdaasi iyo aasaaskeedii halkaa ka bilowdeen iyada nooga waran.
Haa, kooxaha waxa weeyaan heelladu markay muddo socotay ayaa waxaanu dareennay inay u baahan tahay in la dhex geliyo fagaarayaal la keeno oo laga tumo.
Gartay.
Fagaarihii markaa sidee loo geeyaa? Markii aanu rogrognay waxaanu garannay inaanu riwaayado dhigno si dadweynuhu ay u soo galaan, ay u daawadaan. Markaa riwaayadihii aanu u dhexgelinno heeso iyo music.
Gartay.
Markaa markii u horreysay waxaa soo baxday kooxda la yidhaahdo Walaalaha Hargeysa
Walaal Hargeysa, waa tahay.
oo riwaayadaha dhigi jirtay. Markii xigtayna waxaa soo baxay kooxda la yidhaahdo Ifilo.
Ifilo.
Cadan waxaa ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Hawd.
Hawd.
Jabuuti waxaa iyana ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Somali Beers.
Somali Beers, gartay.
Dabeedna waxaa soo baxay kooxda Soba maaha ee waa isla magacaase Youthka la odhan jiray, Somali Youth.
Youthka la odhan jiray, waa isla magacaas, gartay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii uu abwaan Cabdulaahi Qarshe taariikhdiisii inooga soo hadlay, qaabkii uu fanka kusoo galay iyo siyaabihii kala duwanaa ee fanka lagu soo bilaabay, markaana waxaan isxasuusin doonaa doorkii uu ku lahaa dhinaca wadaniyadda, gaar ahaan dhinaca gobonimo doonka. Heeso door ah oo taariikh leh oo weliba xusuus gaar ah leh ayuu sameeyey, laxankooda ama ereyadooda kuwo qaarna isaga luuqdiisa ayay ku baxeen. Haddaba heesahaas kala duwan ayuu weriye Xuseen oo Jaamic Jibriil Xagal kala sheekaystay abwaan Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Qarshe.
Cabdilaahi, waxaanu la soconnaa Soomaalidu oo dhammina ay aad marka ay maqlaan ay aada u qiiroodaan heesahaagii aad kaga qayb qaadatay gobonnimo doonkii loogu xarbeeyey madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Ka sokow fanka, tallaabooyinkii aad ka soo qaaday iyo ilaa iyo hadda dhadhanka iyo quruxda ay leeyihiin, adiga iyo ragga kula taariikhda ihi heesihii, laxamadii, muusigyadii iyo riwaayadihii aad soo samayseen iyo intaa tallaabo ee aad ka soo gudbiseen fanka Soomaaliyeed, waxa aada lagugu qadarayaa heesihii aad gobonnimada aad ku raadinaysay ee aad ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaysay. Waxaan Cabdilaahi oo jeclahay in aadna maqashiiso heestii halkudhigeedu ahaa "Dadkan dhawaaqaya ee dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahay u dhiib."
Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow dhiib. Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacan idin dhammaynayaa, dhegaamalidiin dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow dhiib.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qarshe. Waxaan filayaa inaad wada xasuusantihiin taariikhdii uu ku lahaa gobonimo doonka, taariikhdii uu ku lahaa meelmarinta iyo hirgelinta fan wanaagsan oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, meelmarintii uu ku lahaa amaba tallaabooyinkii uu ka soo qaaday ee ku baraarujinta dadka ee dhowrista dhaqanka, hiddaha, diinta, waxbarashada iyo waxyaabahii kaleeto ee la midka ahaa. Markii uu Cabdilaahi tirinayay heesta aynu dhegaysanayeynay iyo heesihii la daad ahaa, markii calankii lagu guulaystay heesihii uu markiiba ku bilaabay waxaa ka mid ahayd heestii quruxda badnayd ee aynu wada garanayno, ku wada hadaaqi jirnay, ee qolaba calankeedu waa cayn. Waxaan idin maqashiinayaa isaga iyo hobolada Waaberi oo kooxdaasi oo heestaasi qaadaya.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciidamise, carrada keliga aadow curade, cadceedda sidee daacaan noqoye. Cashadaad dhalataa caloosheenna, cashadaad dhalataa caloosheenna, sidii culaygii ciidaad marisee, Allow ha ku celin awoy dhahaye.
Waa tahay, waxaynu filaynaa, aan filaynaa dhegaystayaal inaad wada xasuusan tihiin amaba ay xasuus gaara idinku leeyihiin heesaha noocaasa ee Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qarshe uu ku leeyahay taariikhdeenna gobonnimo doon, taariikhdeenna faneed, taariikhdeenna waxbarasho, taariikhdeenna diineed, teenna dhaqan iyo teenna horumar bulshada. Waxaa Cabdilaahi uu leeyahay heeso aada u fara badan oo qaarba ay wax ka hadlayaan, oo qaarba uu ummadda dhinac kaga guubaabinayo wax uu markaa u arkayo inay ummadda dam aada u ballaadhan ay ugu jirto. Waxaan jecelahay Cabdilaahi inuu markaan ina maqashiiyo heestii uu odhan jiray "Ogaada dugsiyada ogaada", oo uu ku guubaabin jiray jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya in ay ku baraarugaan oo ay wax ka bartaan dugsiyada si waddankeenu uu gaadho horumar ballaadhan. Cabdilaahi, baltaana maqashiiyo.
Waayahay. Uqun la'aani waa iftiin la'aane, uqun la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo xilad la'aane. Ogaada, ogaada Ogaada, uaada, uaada, walaalayaal uaada. Wa umanaan iyo abaare, umus iyo biyo la'aane, umus iyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, uaada, uaada, walaalayaal uaada.
Cabdilaahi, iminka waxa ay da'daadi maraysaa, waxaan filayaa inaad hadda aada u daaweyn tahay.
Dhowr iyo 50. Laakiin ma weynaa weli.
Dhowr iyo 50. Dhowr iyo 50 sano, waa runtaa, weli ma weynid.
Weli.
Muddo fara badan ayaad kusoo dhex jirtay fankan. Muddadaa faraha badan ummadda waxyaaba badan baad ku gubaabisay, gobonimadii baad ku gubaabisay inay qowmiyadooda iyo qarnimadooda ilaashadaan, calankooda ay xusuustaan, waxbartaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waktigan xaadirka ah oo Cabdilaahi aad aragtay gobonimadii aad u hadaaqaysay ee u qaylinaysay iyo calankii aad u dhawaaqaysay iyo waxyaaba badan oo ummaddaad ku hanuunisay ba laga yaabo inaad iyaga oo kulli wada sidai aad doonaysay amaba si u eg amaba si aan sidaad doonaysay ahaynba aad dalkeenna ku aragto. Wakhtiyadan xaadirka ah yaad ugu jeceshahay in aad la noolaato amaba wakhtiyadaada aadan shaqada ku jirin inaad wakhtiga la qaadato?
Wallaahi waxa weeyaan waxaan jeclahay ama had iyo goor baan ku dhex jiraa waxa weeyaan fanaaniinta.
Gartay.
Fanaaniintu dee waxa weeyaan koox koox inkastoo la kala yahay, annagu ma ictiraafsanin.
Ha. Sax.
Shaqadeydun baa ah in hebel baa koox ku jiree waa isu wada nimaadnaa.
Sax. Sax.
Marka sidaasaa anigu aan u badnahay.
Inaad fanaanin.
Koox allaale kooxdii Soomaaliyeed marka u horeysa, xitaa wax ajnabi oo fanaana xitaa
Ha. Ha, inaad la sheekaysato ayaad jeceshahay.
fadhigaygu.
Waan filayaa inaad si aada uga hesheen, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkaas ka hadlayay taariikhdii faneed aabihii fanka Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Qarshe, inagoo hadba dhinac ka eegi doono macluumaadyada ku keydsan qolka keydka cajalada Radio Muqdisho. Ayaa toddobaadyada soo socda waxaynu idiinsoo gudbi doonaa barnaamijyo kale oo aan filayo inaad si aada uga heli doontaan, kuwaasoo berisamaad loo keediyey qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho. Tani intaynu barnaamijka mid kalamida dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah uu daliyo raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون.